Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad sidii aad sharciga u ballan qaaday, musuqmaasuqa inaad la dagaalantana aad u ballan qaaday, inaad ka shaqayso.
Xildhibaan Axmed Ciisood Axmed oo ka mid a golaha deegaanka degmada Gabiley oo halkani oo ah Hotel Baq kula hadlay warbaahinta gobolka Gabiley kala duwan ee u dhexeeya xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley iyo duqa degmada, waxaana uu isdultaagay qodobo dhowr oo ay ka mid yihiin.
Run ahaan, sida uu dhigayo qodobka 70aad ee xeer number 23, sharciga ayaanu u marnay. Sababaha nagu kalifay inaanu dalbanno kalfadhigan caadiga ahayn waxay ahayd kadib markii aanu aragnay dhammaan sababaha uu maayarku xilka ku waayi karo, oo ay ka mid tahay hantulunsi, oo ay ka mid tahay awood maroorsi, oo ay ka mid tahay sharci jebin. Ayaanu dalbannay inaan annagoo toddoba xildhibaana inaanu maayarka ku samayno maamuska xayuubin. Maayarku wuu naga aqbalay warqaddii aanu u soo qornay. Waxaa jirtay mar kale inaanu badha saabka u gudbinay. Way ogeyd Somaliland iyo gobolka Gabileyba in wasiirka arrimaha guduhu uu soo saaray wareegto aan wax sharciga waafaqsanayn. Golaha deegaanku waxay ku dhaqmaan xeer number 23 oo ka soo dhigmay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Meel ay kaga qoran tahay wasiirka arrimaha gudaha ayaa hor istaagi kara shir ay leeyihiin ama kalfadhi aan caadi ahayn oo ay leeyihiin golaha deegaanku may jirin, mana jirto. Way dhacday, wasiirku wareegtu soo saaray, waa sharci jebin. Annagii oo golaha deegaanka dee maanaan qaadin tallaabo kale oo aanu sharcigaa ku jebinayno, ee waxaan isku daynay mar walba sharciga inaanu ku dhaqanno. Waxaananu marnay nidaamkii sharciga ahaa. Arrintaa iyada ah maxkamadda sare ayaanu u gudbinay, dacwaddeediina waanu ku jirnaa. Arrinta musuqmaasuqa iyadana tallaabaanu ka qaadno oo guddida dabagalka hantida qaranka ee baarlamaanka ayaanu u geynay dukumentiyadii aanu haynay. Marka annaga guddidii noo timid ee say noo sheegeen madaxweynuhu uu soo diray, markii aanu gartayada hor dhignay, eanu caddeymaha yagii hor dhignay ee ayna dhegaysteen labadeedii dhinacba, way nagu soo noqdeen. Sida caadada ah, marka laba qolo la dhegaysto, dee qolunbaa garta yeelata. Haddaanu khaldan nahayna inay annagana qabtaan yidhahdaan dee wadda idinku waa khaldantiin. Haddii ay fulintu khaldan tahayna yidhahdaan fulinta idinkaa khaldan. May dhicin, way nagu soo noqdeen, ergey noola yimaadeen, taasoo caddayn oo ah inaan anagu xaqa ku taaganay. Ergey noola yimaadeen, waxay yidhahdeen waxaan doonaynaa inaad waxaasoo dhan halkaas ka dhigtaan, wax la cunay iska daaya, idinka waxba idinkama gelin, miisaaniyadda 2022-ka gala. Deedna waxaan ku horta bal inta hanaan gelin, dee annagu waxa weeyaan maadaama anaan annagu xoolahan anaan lahayn ummada leedahay, dee xoolahan halkii ay mareen hala sheego. Iyaguna sidii bay nagaga noqdeen. Shalay waxaa soo gashay miidiyaha inay wasaaradda arrimaha guduhu ay miisaaniyadda ansixisay. Dee wasaaradda arrimaha guduhu horta miisaaniyad ma ansixiso. Ansixinta miisaaniyadda gole deegaan baa iskale, siduu xeerku dhigayo. Qodobka 90aad baana sheegaya ee xeer number 23. Miisaaniyadda goluhu way u fadhiistaan, qodob qodob u dul istaagaan, qodob qodob bay u ansixiyaan. Markay ansixiyaan bay wasaaradda arrimaha gudaha u gudbiyaan. Wasaaradda arrimaha guduhu dhaqangal bay ku leedahay oo ansixin kuma laha iyadu. Haddii sidii marka hore dhici jirtay intay miisaaniyad layska samaystay, wasaaradduna ay qayb ka tahay miisaaniyaddaa samaynteeda, ay miisaaniyaddaa doonayaan inay dee u gudbiyaan wasaaradda maaliyadda, wasaaradda maaliyadduna golaha wakiilada u gudbiso, dee golaha wakiilada waxaan u sheegaynaa miisaaniyad annagana soo martay ilaa iyo iminka oona ansixinay horta ma jirto. Miisaaniyaddana kalfadhi baa lagu ansixiyaa. Fadhigayagii isagoo socda 4 cisho ayuu maayirku joojiyey fadhigii caadiga ah. Fadhigayga wuxuu bilaabmay 26-kii bisha, wuxuuna ku eekaa 20 cisho soconayo 16-kii bisha Oktoobar. Fadhigayagii wuu xidhmay, saasuu ku xidhmay. Fadhigii aan caadiga ahayn ee miisaaniyadda lagu ansixin lahaana wasiirka arrimaha gudaha ayaa isaguna fadhiyadii joojiyey, isagoo wax qodob sharciyo uu cuskaday aanay jirin. Markay halkaa marayso, dee waxay u eeg tahay in awood dee golayaashii deegaanka lagu maamulayo. Wasaaradda waxaan leenahay, wasaaradda sharciga ku soo noqoto. Annagu miisaaniyad aanu diidnay inaanu ansixinaa ma jirto. Dee miisaaniyaddii kalfadhi lagu ansixiyo u baahantay. Wasaaradda waxaan leenahay kalfadhigii fura, miisaaniyadda aanu u fadhiisanno, aanu ansixino.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay hadalkii shalay ka soo yeedhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna mid baan ka codsanaya. Madaxweyne, waqtigii ololahaynu ku jirnay waxyaabahaynu ku ololaynay laba qodob baa ugu waaweynaa: sarraynta sharciga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Intay xukuumaddaadu jirtayna waxyaabaad caanka aad ku tahay waxaa ka mid ah musuqmaasuqa inaad la dagaalanto. Waxaanu kaa doonaynaa sida Somaliland musuqmaasuqa ugula dagaalamayso, Gabileyna inaad musuqmaasuqa ugula dagaalanto. Oo wax cad baanu haynaaye, sidii aanu madaxweyne ku-xigeenka uga codsannay in hanti dhowrka la soo geliyo, haddii inankaa wax lagu helana dee sharciga la mariyo, haddii lagu waayana annagaa intaanu raaligelin siina dee la shaqaynayna. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad sidii aad sharciga u ballan qaaday, musuqmaasuqa inaad la dagaalantana aad u ballan qaaday, Inaad ka shaqayso ood sarreynta sharciga ka shaqayso. Annaga waxaan sharci ahayn marna kumaanaan tallaabsan. Waxaan sharciga ahayn haddii laguu sheegay kumaanaan tallaabsan. Waxa maxkamadda sare na geeyey iyo baarlamaanka na geeyeyna waa sharci. Waa sharciga aanu ka weynay in ay xukuumaddu ku ilaaliso golaha deegaanka ee degmada Gabiley.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.